الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, adduunyadan aynu ku nool lahay maalmaha kooban laynooma keenin inaynu iska raaxaysanno, la iska cuno, la iska cabo, la iska seexdo. Ee Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo keenay imtixaan weyn oo ina hor yaalla. Imtixaan haddii la gelayana natiija ka soo baxaysa, dadna waa ku baasayaa oo imtixaankii waa ka gudbayaan, dadna imtixaanka waa ku fashilmayaan oo waa ku dhacayaan. Maalin kasto oo maalmahaaga ka mid a, saacad kasta, sikin kasta, xaalad kasta iyo goob kasta oo aad joogto iyo xilli kasta oo aad joogto, waxaad ku jirtaa imtixaan Alla subxaanahu wa tacaala ku imtixaamayo. Imtixaankuna ma aha in la isku imtixaanayo dhibaatooyin oo keliya. Ilaahay waxa uu leeyahay: wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Barwaaqada iyo nicmada iyo shaqada iyo duruufta dhaqaale wanaagsan imtixaan bay kugu tahay, waa lagugu imtixaamaya. Camal la'aanta iyo faqriga iyo waxayn la'aantuna waa imtixaan iyaduna. Axwaasha kala duwan dhammaantood waa imtixaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay adduunyada korkeeda waxaa yaallaa ee adduunyo ah ee naftu ay jeclaysanayso dhammaanteed inay imtixaan tahay. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Dhulka dushiisa waxaa yaalla quruxa waxaanu ka dhignay imtixaan lagu imtixaanayo dadku siday u isticmaalaan iyo waxay u adeegsadaan, uu Alle subxaanahu wa tacaala ku imtixaamayo si loo kala ogaado ka camalkiisu wanaagsan yahay iyo ka xumaanta u adeegsanaya, si waxa weeye loo kala sooco. Bal nolosheenna iyo geerideenna labaduba waa imtixaan. Aladii khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Nolosha aada nooshahay dhammaanteed ayaa imtixaana, geeriduna waa imtixaan. Walaalayaal, imtixaanka maxaa lagaga gudbaya? Imtixaanka waxaa lagaga gudbayaa sida Alla subxaanahu wa tacaala uu sheegay in loo degdego camalka wanaagsan iyo daacada Alle subxaanahu wa tacaala. Degdegu waa xaaladda bini aadam weeye, waa dabeecada Alle subxaanahu wa tacaala bini aadamka ku dabeeceeyey. Khuliqa alinsaanu min cajal, bini aadamka waxaa laga sameeyey degdeg. Wa kaana alinsaanu cajuula, bini aadamku waa mid degdeg badan oo degdega weeye. Dabciga bini aadamku waa waxa uu doonaya inuu degdeg u galo oo si waxa weeye dhaqsaa uu sameeyo, taasaa Ilahay nagu dabiiciyey. Laakiin degdega inta badan waxaa looga faa'iidaystaa waxaan wanaagsanayn, sharka iyo maalaayacniga iyo waxyaabaha la midka oo naftu jeceshahay ayaa loo degdegaa. Sidaa awgeed baa nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: alcajalatu min ashaytaan. Shaytaanku, degdegu xagga shaytaanka ayuu ka yimi. Laakiin markay wanaag noqoto, xagga khayrka noqoto, xagga cibaadada noqoto, in loo degdegaa waa mawduuca maanta aynu ka hadlaynay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ambiyadii oo bini aadamka ugu qiimo badan oo Ilaahay uu u xushay waxyigiisa inuu ku soo dejiyo.
Dadkana waxyigiisa ay gaadhsiiyaan. Ilaahay tilmaamahooda wuxuu ku daray inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Ambiyadaasi waxay ahaayeen kuwo khayrka u degdega. Dadka muttaqiinta ee Ilaahay ka cabsanaya ee qalbigooda cabsi degtay, markuu Ilaahay tilmaamahooda ka sheekeynayay, Ilaahay waxau uhi: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Kuwaasi khayrkay u degdegaan, welibana intaa laguma dayna, wahum laha saabiquun, wayna u kala baratamaan oo waa loo kala dheereeyaa. Aayado badan Ilaahay wuxuu inagu farayaa saaricuu, u degdega, saabiquu, u kala dheereeya oo ku tartama oo u baratama, ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf xagga Alle ka ahaaday oo aad samaynaysaan camaladii laydinku dembi dhaafi lahaa. Waxaad u degdegtaan jannooyin ballaceedu samaawaadka iyo dhulalka waxa weeye ay leegyihiin ayaad u degdegaysaan buu leeya Alle subxaanahu wa tacaala. Aayadaha ma soo koobayno, macnaha tilmaamaya. Haddaynu eegno sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadana waxaynu helaynaa si cad nabigu inuu inoo faray khayrka iyo wanaagga in loo degdego. Welibana nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xilliga fitnooyinku badan yihiin, waxyaabaha halista ku ah camal wanaagsan inaad samayso ee camalka kaa joojinaya ama kaa daciifinaya ama kaa goynaya dhammaantii, waxyaabahaasi intaanay iman in loo degdega camalka wanaagsan. Mar wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali fitana, waar camalka wanaagsan u degdega inta aanay iman fitnooyin iyo imtixaano, sida habeenka gudcurka ah qaybihiisa isaga soo daba dhacaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fitnadaasi markay timaaddo, qof baa wuxuu ku soo toosayaa isagoo mu'mina, gabalku wuxuu u dhacayaa isagoo gaaloobay. Mid baa waagu wuxuu u baryayaa, galabtu u dhacaysaa isagoo mu'mina, waaguna wuxuu u baryayaa isagoo gaaloobay oo fitnoobay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo sababta sheegaya: yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisii buu ku iibsanayaa waxoogaa dhaldhalaaloo adduunye ah ayuu dhaafsiisanaya. Fitnadaasaa laga yaabaa inay salaada seejiso. Imisaa waxaa weeye iyagoo iska cibaadaysanayay shaqadii iyo salaaddii isku beegmeen oo ay u noqotay ama salaadda ama shaqada inuu xoogaagaa mushahaarka ay xeeriyo, dabeedna salaaddii daaqadda ka saaray. Ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ka ugu fiicanna uu yidhaahdo salaadahaba hal mar baan wada tukanaya si aan isaga shaqo tago, oo uu ka fuur yeelaya mushahaarkiisa waxoogaa adduunyo ah oo kooban oo taa lagu silcinaya hadduu Ilaahay dartii uga tegi lahaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Laga yaabo shaqo ka wanaagsan oo salaadiisa iyo cibaadadiisa lagu ixtiraamayo inuu waxa weeye heli lahaa, ama si kale Alla subxaanahu wa tacaala arsaaqadu siin lahaa. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waar u degdega camalka wanaagsan inta lix shay aanay idinku iman. Addukhaan, qiiq oo calaamadaha qiyaamaha ka mid ah, dajaal intaanu soo bixin, xayawaankii dadka calaamadinayay muslim iyo gaal intaanuu iman, cadceeddu intaanay galbeed ka soo bixin, khuwaysata axadikum, Mid walboo idinka mida tii gaarka u ahayd intaanay iman, oo qof waliba wad buu leeyahay, geeri buu leeyahay, xilli buu leeyahay. Ida jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacaddiisu hadday timaaddo ilbidhiqsina aan loogu darayn, aan laga dhimayn. Xilligaasina qof waliba xilli gaara buu leeyahay, taasi intaanay iman. Wa amra alcaama, tii guudna intaanay iman cibaadada ku dadaala, oo ah siidhigii saacadda iyo qiyaamaha in la afuufo, taana ku dadaala buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid kale, sanadkiisu ma xoog badna, laakiin wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam camalka wanaagsan in loo degdego intaanay iman toddoba shay. Baadiruu bilacmaali sabca, hal tantadiruuna ila faqran munsiya. Cibaadada ma waxaad la sugaysaan inuu idinku yimaado faqri iyo baahi cibaadada idin lowsiiya? Sida dadka qaar ku dhacda markay baahdaan ama busaaradoodaan, intay cibaadada iskaga tagaan bay odhanayaan kuwa noloshoodii haystaa cibaadaysanaya, annagu cuntadii baanu ka fakeraynaa, maxaanu ku cibaadaysanaa? Markay baahi ku timaaduu cibaadadii ka dhex baxaya. Wuxuu uhi nabigu aw ghinan mudgiya, mise waxaad sugaysaan hodantinimo aad ku kibirtaan oo aad ku qooqdaan oo aad cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala kaga mashquushaan. Hodantinimaduna waa fasaadka ugu weyn. Qofku haddaanu Ilaahay la kaashan oo adduunyada la siiyey aanu ka cibaadaysan, waxa weeye iyaduna waa dilaysaa oo waa halaagaysaa. Oo dad badan waxa weeye cibaadadii Alle subxaanahu wa tacaala waa ka mashquulayaan, maray adduunyadooda ku mashquulsan yihiin iyo maray dalxiisayaan, maray madadaalanayaan, maray ubadkooda iyo xaasaskooda waqti la qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa qaamuuska noloshooda cibaadada Alle wax badan inaanay kaga jirin. Noloshaa iyo maaraynteeda iyo ku raaxaysigeeda baa mashquulinaysa. Taana nabigu ka dadaala buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi nabigu aw maradan mufsida, mise cibaadada waxaad la sugaysaan xanuun dhinaca idin dhiga oo waxa weeye xubnihiinni aad ku cibaadaysanayseen ay awoodi waayaan inaad ku cibaadaysataan, ma taasaad sugaysaan? Oo waadhka lagu dhigo oo gogoshaadii aad ka kici weydo oo kaadida iyo saxarada lagaa qaado, ama waxa weeye wax badan oo aad qaban jirtay markaad caafimaadka qabtay aad qaban weydo, ma taasaad sugaysaan? Wuxuu uhi nabigu aw haraman mufanida, mise cibaadada waxaad la sugaysaa gabow ku daciifiya, ku baabi'iya oo wax badan aadan qaban karin. Dadkii Soomaaliyeed ee horena waxay odhan jireen 60 jir cibaado laga waaye waa xiniya laga qabay. Yacni ninku markuu 60 gaadho ama xaaladiisu cuslaatee gaboobo, markaasunbaa cibaado laga filaya, laakiin intuu xoogga yahay nin cibaado laga sugaya maaha. Kuwo kalena waxay aaminsanaayeen qofka marka dhibaata ku timaado ama uu xanuusto ama musiiba ku habsato, markaa inuu cibaadada u baydho. Marka haddii xaaladiisu isku toosan tahay oo la arko isagoo cibaadaysanaya, waxaa loo odhanaya war maxaa kugu dhacay? Innagu waxaad mooddaa inaynu ka gudubnay, laakiin dad badan baa xaaladdaa ku nool, aaminsan cibaadadu waa marka la dhibaataysan yahay. Wuxuu uhi nabigu aw mowtan mujhiza, mise waxaad cibaadada la sugaysaa geeri degdega kadisa kugu imanaysa. Masjidka sigiska shiikhii maamulaya madaradeemse maalin saddexaad waxa weeye 10kii ama cishihii marka la tukaday masjidkuu maamulayey, noloshiisu caadi bay ahayd. Gurigii markuu tegay saacad 2 saacadood intaanu seexan baa naftii ka baxday. Caafimaadkiisu waa u dhammaa, xoog buu ahaa, dhalinyaru ahaa. Ilahay waxaynu uga baryaynaa khaatimo wanaagsan buu ku dhintay, isagoo masjid u adeegaya hawshiisii ka dhammaaday ayaa Alla subxaanahu wa tacala ugu soo khatimay.
Intaan idinla joogay labadii cishe aan Nairobi joogayna, nin dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jira oo dhakhtara oo magaaladii aan ka imi ka shaqaynayay oo waxa weeye habeenkii u lahaa kaltankiisa, ayaa qolkii nasashada ayuu dhinaca yaro dhigay, in yar shaqaa sugaysay, kamuu soo kicin. Hadduu dhakhtarnimo ka baxay, waxa weeye shaqo bilaabay, da'diisu waa dhowr iyo 20 jir, waxa weeye saasuu ku tegey. Aw mowtan mujhiza, mise geeri deg degaad sugaysa. Qof waliba haddii loo sheegayo xilliga uu dhimanayo, ama maalmo ha noqoto ama sanada ha noqoto, waxa weeye qof waliba intuu wuxuu doono iska sameeyo ayuu marka wakhtigiisu soo dhowaado masjidka soo geli lahaa oo iska cibaadaysan lahaa, ila taymkiisu hayaa. Hadday sidaa noqotona imtixaan ma jiro, laakiin imtixaanku waa sikin kasta iyo laxdo kasta in waxa weeye nafta lagaa qaban karo. Mid baa laga qabanayaa isagoo kilaab ku jiro, muusiko iyo dumar qaaqaawan iyo tumasho isagoo ku dhex jira nafta lagaga qabanaya. Mid baa laga qabanayaa isagoo dembi iyo macsiyo u socda, shilal gaadhi ku dhimanaya. Mid baa dhimanaya iyadoo calooshiisa xaaraani ka buuxdo oo wax Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, ama khamri ha noqoto ama daraagis ha noqoto ama hanti ummadeed oo u lunsaday ha noqoto, iyadoo calooshiisa iyo jidhkiisa xaaraani ka buuxdo laga yaabo naftu inay ka baxayso. Mid baa dhimanaya isagoo sujuudsan, mid baa dhimanaya isagoo cibaado ka baxay, mid baa xajka ku dhimanaya, mid baa ramadaantii dhimanaya isagoo sooman. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Walaalayaal, mawduuca waynu iska fahansannahay, waxaana aad iyo aad iyo idinkula dardaarmayaa, wadku waa loo siman yahay. Ka hosbitaalka yaallee laga eegayo ee koomada ku jira ee la leeyahay hadduu caawa noolaado berri noolaan maayo, inta kaa laga sugayaa dad badan oo caafimaad qabay dhimanaya. Goobjoogna waa u tihiin, kii caafimaadka qabay iyo kii xanuunsanaya waa u siman yihiin, labaduba waa u siman yihiin. Odaygii waayeelka ahaa ee 100-ka dhaafay oo soo taagan baa inan yaroo 20 jira nafta laga qabanaya oo tiisba u imanaysa. Da' kuma xidhna, caafimaad kuma xidhna, xanuun kuma xidhna, qof waliba wakhti buu leeyahay. Wakhtigaa waxaa la doonayaa intaanu kugu iman inaad dadaalka badiso, jaanisyada ka faa'iidaysato. Ramadaantaan dadaali doonaa insha Allahu tacaala, cumradaan doonayaa bilaha soo socda inaan aado oo aan si fiican u soo cumraysto, si fiican u soo cibaadaysto. Sanadkan xajkaan niyaysana baan la sugayaa. Waxaasoo dhawadkaa ka soo horreeya, adiguna waxbaad qorshaynaysaa, Ilaahayna waxbuu qorshaynaya. Labadaa tay noqotana waa ta Alle subxaanahu wa tacaala baa fulaysa. Markaa waxba ha dibdhigin. Haddaad xaj niyaysan tahay waad xajin doontaa, haddaad cumro doonaysa waad cumraysan doontaa, haddaad ramadaanta doonaysa inaad dadaasho waad dadaali doontaa. Laakiin waxaa muhima saacaddan iyo laxdadan aad joogto inaad ka faa'iidaysato. Maa madaafaat waalmu'ammalu haybu walaka asaacatu alatii anta fiiha. Waqtigii tegey waa tegey, ku xisaabtan ma leh. Mustaqbalka soo socda berri ha noqoto, waxaa soo socdaa wakhtiganaynu taagannaha waxa ka dambeeya, ama ha noqoto 8 saac xilliga la qadaynayo jimcaha laga baxay, ama caawa ha noqoto, ama berri ha noqoto, ama 2030-ka ha noqoto. Waxa soo socdaa ama ha fogaado ama ha dhowaado waa mustaqbal wey, shaqa kuma lihid. Inaad gaari doontana Ilaahay baa og. Walaka asaacatu alatii anta fiiha, laakiin saacaddaa aad nooshahay aad joogto ayaad jaanis u haysataa. Marka yaan la isdhiibin, shaydaanku waa shaqaysanaya, fitnooyinkuna waa badan yihiin, imtixaankuna waa badan yahay. Waxa inoogu kaalmaynaya inaynu cibaadada ku dadaalnaa waa yar tahay, waxa kalaa ka badan. Laakiin inaan la isdhiibin, Ilaahayna aad la kaashato, ducadana aad badiso, Wixii aad awoodaysana inaad salaada ilaaliso, jamaca ku ilaaliso, waxa weeye hadba wixii waajibaada aad la timaado, wixii xaaraanta aad la dagaalanto, wixii kaa dhacana si degdega Ilaahay aad uga toobad keento. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Haddii aad dadaasho, nafta la jihaado, inta dambana Ilaahay baad u tala saaranaysaa oo ku dhaaranaya oo kuu ballan qaaday haddaad jihaad naftaada la gasho oo aad dadaasho, Ilaahay inuu ku garab istaagayo oo kuu hiilinayo, wax badan ku waafajinayo, camallo badan oo wanaagsan oo kugu cuslaa Ilaahay uu kuu furayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa camalada wan wanaagsan Alla subxaanahu wa tacaala inuu inoo fududeeyo, oo Alla subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo, oo Alla subxaanahu wa tacaala khaatimadeenna iyo xilliga aynu dhimanayno camal wanaagsan oo Ilaahay inoo dhoweeya Alla subxaanahu wa tacaala inoogu khatimo. Fitnooyinka iyo aafooyinka iyo balaayooyinka dhacaya ee diinteenna saamaynaya in Alla subxaanahu wa tacaala aanu inagu fitnayn oo Alla subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiyo. Alaa wasaluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah biالصلاة والسلام calayhi biqowlihi fi kitaabih almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma adfac aldura walbalaa can almuslimiin, allahuma aslix data baynina wahdina subul asalaam waakhrijna min aldulumaati ila alnuuri ya samiica adducaa. Allahuma wafiqna lilصaalixaat ya rab alcaalamiin. Allahuma aati anfusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wmin qalbin laa yakhshac, wmin nafsin laa tashbac, wmin dacwatin laa tusmac, wnacuudu bika allahuma min haula'i alarbac. Rabbana aatina fi dunya xasana, rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Wqumuu ila salaatikum yarxamukum allah.